Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon. Muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasahi taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn. Taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Taariikh jihaad waxaa la yidhaha iyo crusade waxaa la yidhahda oo saliibiyiinta iyo jihaadiyiintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Taariikhdaas muddo dheeray soo tixneed. Dagaaladii hadda dambe oo guddoomiyuhu uu ka hadlay oo inta badan Etoobiya nooga imaanayey, laakiin marmarka qaarkoodna annaga naga imaanayay dabcan, yaan soo marnay. Waddadaas iyo taariikhdaas waxay ku soo dhammaatay 1990kii, markii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaay ay collapse garowday, dowladdii Etoobiya oo Mengistu Xayle Maryam oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday, labada dowladoodba ay burbureen. Taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad meeshaasay kusoo dhammaatay. Laba dowladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka hana qaaday. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas-uuliyiinteennii kan aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mida waxay isu sheegeen inaan loo noqonin taariikhdaas dhibka badanna ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburka iyo dhibaatada labada dal ka soo jirtay. Dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo, maxaanku idhahdaa, deris wanaag iyo wada noolaanshiyo. Waa middaas midda aan ku keennay sloganka maanta aan haysanno oo Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, duniduna deriskeennii ka bilaabataa aan heshiiska la nahay. Nasiib darro, in kasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskanahay Etoobiya la yidhaha colaaddaasi kama dhammaan yaa la qabay, laakiin dad badanaa qabay waxyaabaha socsocda waxyaaba duruuftu keentay waaye ee colaad maaha eh way iska dhammaan doonaane aan dul qaadanno. Etoobiya xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanaan shaqayn, annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno. Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye. Waa curato maanta la joogo, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waayo. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto.